Daniyow, ha isku aadin Xamar. Qoryihii aad tidhi yaan la qaadin oo la qaaday oo cunaqabatayntii la qaadaad yaalle iyaan lagugu dilin weliba xubnaha waaweyn, ha isku aadin Xamar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan weydiiyo, waxbaan rabaa inaan weydiiyo, waxna inaan idhaahdaan rabaa. Bal horta shacabka Soomaaliyeedu ama aqliga natuuradaa lahaw ama aqoon lahaw ama waaye aragnimo lahaw oo cimri jir oo dowladka warqab ama kuwii damboon dowladda aragoo burburkii dhashay oo qaangaaro oo koro noqo, waxaan idin weydiinayaa, ma idiin muuqataa inaad ku jirtaan tiih? Waxa Qur-aanku uu sheegayo oo Ilaahay sheegayo, tiihdii 40-ka sano la geliyey reer Binu Israa'iil oo meeshay caawa ka guuraan say u wareegayaan ku soo noqon jireen, inaad la mid tihiin oo shacabka Soomaaliya aanu la mid nahay, ma idiin muuqataa? Mase ayadana waxaad uga jirtaan qaflad oo maba aragtaan oo dad guulaystaa tihiin? Adigoo guuldarraystaad waxaad aaminsan tihiin inaad guulaysateen. Waxaan u leeyahay sidaas siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta idan xakunta dowlad goboleedyada iyo federaalkaba, ayagoon isku mid ahayn oo berdu ay isdhaamaan ama kala roon yihiin, ilaa bini aadam baa sidaahe, ama kala fog yihiin ama kala dhow yihiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka diiday dalku inuu mid ahaado, ninka diiday dalkan in cunaqabataynta laga qaado hubka, ninka diiday in lacagta deynta oo dalkan lagu leeyahay laga cafiyo, ninka diiday maxkamadaha garsoorka in la mideeyo, ninka diiday in la mideeyo bahalka la yidhaha manhajka, Xamaraan aada aryaa door madaxweyneha u sharaxanahay inuu yidhaahdo, ma caqlibaa, ma waalibaa, mase dadka ayaa lagu cayaarayaa xoola ah oon garan waxa shalay iyo daraad aan kala garan? Daniyow, ha isku aadin Xamar. Qoryihii aad tidhi yaan la qaadin oo la qaaday oo cunaqabatayntii la qaadaad yaalle iyaan lagugu dilin weliba xubnaha waaweyn, ha isku aadin Xamar, doorashana ha aadin. Dadkii aad tidhi yaan la midayn oo la kala celinaayo, qaar goosatood ceshatay bay caasimad u tahay, Xamar ha aadin. Ilaahaaga iyo dhimashadaada Puntland ku sug. Inta aad ka dhimanayso waktigaagu dhammaanayo ha dhaafin Puntland. Adiga, Juxa, Caydiid, wixii lamida maxishoodoo dhan halkaasaan ku ognahay inay joogaan. Xamar uma baahna dadaan akhlaaq lahayn, nasabad lahayn, aan xafiif lahayn, dareen lahayn, qalbiyada ka buka, meel xun ka yimid, Soomaali qanjirka buka. Caligurey wuxuu yidhi, saaxiibkii Caligurey wuxuu yidhi, waslad xaaraanaa ku jirta. Caligo, waad ku qaldanta. Saleebangaal, waslad xaaraanuhu hadday Soomaaliya ku jirto waa Puntland. Puntland, sorry, sorry, waa Maxamuud Saleebaan. Haddii waslad xaaraanihii oo qashin ah oo quruntay ay Soomaaliya ku jirto, Maxamuud Saleebaan waaye. Aniga oon kala dhaafay, haddii ay ku jirto waa Maxamuud Saleebaan. Ma ahan Ma Jeerteen, mana ahan Harti, mana ahan cid kaloo Puntland degan. Waslad xaaraanihi hadday ku jirto Soomaali oo qanjir buka ah, waa Maxamuud Saleebaan. Maxaa yeelay ma kala haraan, cuqdada kuma kala haraan, qashinka kuma kala haraan.
Ka soo bilow madaxweyne Faroole oo madaxweyne goboleed ka noqday, duqa Cabdullaahi Yuusuf ahaa uu ka duunamaan qabaa, isagu askari weyn oo ciidama soo dhex galo ahaa, laakiin dadkan meel sujuxaa iyo ka yimaadeen iyo wixii la midi, ummad bugto oo dhimatay oo lixdankii baqbaqtiday weeye. Soomaaliyana waxaan leeyahay kuwaas uma baahna. Ama Imaaraad ha ka kiraysteen meesha haddii iyagu iska leeyihiin, haddii wax iska celiya la waayo, Cali Saleebaan iyo Salaabaanada kale iyo Majeerteen iyo wax iska dhiciya haddii la waayo, inta qaataan Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe ha ka kiraysteen Imaaraad. Madaxweyne la iga dhigaa uu leeyahay, balaaya kugu dhacday. Waraba cawaane ma xishoonaye, yaan lacagta la cafin warqadoo qora, yaan la taliyihiisuna waa juxaa kabira adoogaa iyo awowgaa la cadaa madax sagaar leh, dhowr atooro uu leeyahay, dad xishoonaya maaha. Wuxuu leeyahay madaxweynehan war wallaahi baynaan madaxweyne ka noqonayn ee Muqdisho fadhiisanayn, ee hadda dan kala raadiya, mid kala raadiya, ha ka harinina, ratiga ku xiriirsada Ciro. Aad baan uga xumahay in Soomaaliya noocaas u socoto, aad baan uga xumahay madaxda u hartay markii dadkii qarankii baaba'ay, wixii madax ka soo noqday in waxaasi noqdaan, waxaasoo kale inay haraan, wax buka oo dagaalna aan waxba ka qaadayn, doodna aan waxba ka qaadayn, aan qalbiyana lahayn inay noqdaan oy madax u soo haraan, aad baan uga xumaa. Waa Xasan Shiiqa yidhi oo kale, degma ma kordhi karto 34 sano Soomaaliya, degma kuma kordhi karto. Caqliga Xasan Shiiqoo yidhi weeye, 9 sano gudahood 10 gobol baa laga dhigay, 18 gobol baa laga dhigay markii kacaanku yimid. Degmooyinka Xasan Shiikh u badano isaga oo doorashada uu ka soo gelaya qof iyo codkaa xaggee ku yaallaan? Bal imaa eryaalo waa idan weydiinaya, caqligaa ila eega. Magaalooyin baa koray, gobolle ka weyn oo dalka eg 34 sano dalku waa isbedelayaa, dad baa batay, koray, jaamacada ka furan yihiin, dhaqaalo isku filan leh, ma laga soo geli maayo yiri doorashada. War caqli xataa caqli dameer maahan, ba caqli dad iska dhaaf. Caqligan sidaas keenay Soomaaliya ma waxba uu ku biirinaya mise waxba uu dhimaya? Lugtaanay niba marku qaad ayay tiri gabadhii, ya lugtaanay niba marku qaad. Kuwii qalinka inta wax loogu xarxariiqa la dhihi jiray adeeggaa aada ayaa dalkii madax ka noqday. Waxay rabaan ay ku dhaqmayaan, maxaa yeelay gacan gadaal ka baqaysaa hore wax kama tarto. Baqatankiina waa ka dhammaato, cidna ka baqi maayo Xasan. Laakiin war dadka meeshii bay joogayaan ay joogeen 1991, halkii bay taagnaanayaan. Sidee ku dhihi kartaa? Adiguba iskool ma aadan lahayn 1991, jaamacad ma aadan lahayn 1991, qaar baad ka soo saartay simed, kuwiiba urar burana kuu jooga, wasiirra kuu ah, taliyayaal kuu ah, kula shaqaysta. Ma jirin 1991. Maxaad madaxweynena ma aad ahayn, hooyadaana hawaysan mayn, madax baad noqotay. Maxaa dadka 1991 ugu madani baa u danaynaysaa? Isagaa degmooyin loo siiyey mahadiyad oo bari waagii ay ahaayeen, muxuu ahaayey, mahbarka bay 20 daliil, 20 degma la siiyey, hormar lagu xaaray, haruubka loo daray. Ma iyagaad ugu danaynaysaa? Soomaaliya Ilaahay nasri ha u keeno kuwaan dhaama, Ilaahay nasri kuwaan dhaama ha u keeno, kuwaanna Ilaahay cudur dila ha u dedejiyo oo ka wada dalka. Ilaahay dad wax garta ha u keeno, kuwana Rabbiyow naga kaxee, adaa keenay. Ilaahow ka wad Soomaaliya, wax ma garato adaa madax nooga dhigay, Ilaahow naga kaxee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.